Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanayaa aayadda 22aad oo suuradda la yidhaahdo Suuratul Insaan ayuu ka bilaabanayaa in sha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan casharkeennu caawa uu ka bilaabanayo oo 22aad wuxuu nagu leeyahay: inna haadaa kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuuraa. Inna haadaa, naciimkan ama nicmadan ahlu jannaha Ilaahay u galay, kaana wuxuu ahaaday lakum adinka jazaa'an, amaalmarin iyo amaalmarin buu idiin ahaaday. Wa kaana wuxuuna ahaada buu Ilaahay yidhi sacyukum, camalfalkiinnu, mashkuuran, mid laga raadi noqday oo la aqbalay oo Ilaahay raadi ka yahay oo lagu shukriya buu ahaaday. Innaa annagu, naxnu annaga buu Ilaahay yidhi, nazalnaa waan dejinnay calayka dushaada alqur'aana qur'aanka tanziilan dejin ayaan kugu soo dejinnay nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Fasbir sabar lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar. Walaa tudic hana addiicin minhum gaalada xaggooda aafiman midka dembilaha ah ow kafuuran ama kufrinta badan ha addeecin. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus. Wadkur isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan galabkiiba. Wa min alleyli habeenkana qayb ka mida fasjud lahu Ilaahay u sujuud. Wasabbixhu Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay nastah leylan habeen, leylkaasoo dawiilan dheer. Inna haaulaa'i gaaladaani yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegayso Ilaahay yidhaahday. Wayadaruuna waxayna ka tegayaan waraa'ahum gadaalkooda yowman maalin bay uga tegayaan, yoomkaasoo haqiilan culus. Naxnu annagaa khalaqnaahum uunay oo abuurnay gaalada. Wa shadadnaa haddana aad adkaynay oo isku kabkabnay oo isku dhedhejinnay oo isku aad-aadinnay oo isku toostoosinnay asrahum ayaga seedahooda iyo xibnahooda iyo lafahooda kala baxyaalkoodaba annaga ayaa lafahooda iyo xibnahooda adkaynay oo seedo iyo kulli ku adkaynay. Wa idaa shi'naa haddaan doonnabuu Ilaahay yidhi beddelnaa waan beddelaynaa amhaalahum ayaga kuwa la amhaal ah oo la asaaga ayaan ku beddelaynaa tabdiilan beddelitaan. Inna haadihi aayaadkaani tadkiratun waana weeye. Faman shaa'a ruuxii doonaahi ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigiisa intii ka ah sabiilan wadda ayuu u samaystaa oo Ilaahay waxa weeye xaggiisa ayuu daaco iyo camal suuban ula yimaadaa si Ilaahay raadi uga ahaado. Wamaa tashaa'uuna waa la akhriyaa sida qirada jaamaca qur-aankaaba idinkugu qoran ad ku aragtiin. Wamaa yashaa'uunana waa la akhriyaa sida jaamacyada abicamarka iyo ku qoran oo waa qiro kale, waa qira'ataani sabciyataan baa la yidhaahdaa. Wamaa tashaa'uuna dooni maydaan daacada Ilaahay adinku ma inshaa'i kartaan oo ma dooni kartaan ilaa an yashaa'a allaahu Ilaahay inuu doono maahane. Ina allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaan badan, xakiiman oo xikmad badan buu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Yudkhilu Ilaahay wuxuu geliyaa man yashaa'u qofkuu doono fii raxmatihi naxariistiisa ayuu dhex geliyaa. Ilaahay raxmaddiisa hana dhex geliyo. Ilaahay qofkuu doonou u naxariistaa oo hanuuniyaa oo raxmaddiisa dhex geliyaa. Waaldaalimiina kuwa dembilayaalka ana, waaldaalimiina kuwa daalimiinta ana, acadda lahum Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya ayuu u diyaariyey. Cadaab oo aliim ah oo xanuujin haya ayuu Ilaahay u diyaariyey. Inna haadaa nicmadan naciimka ahlu jannaha loo galay ayaa haadaada lagu ishaarahayaa oo ismu ishaaradu ku dhacaysaa. Inna haadaa naciimkan iyo nicmadan ahlu jannaha Ilaahay ou siiyey kaana lakum wuxuu idiin ahaada buu Ilaahay yidhi jazaa'an amaalgud buu idiin ahaaday. Wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum camalfalkiinnuna wuxuu ahaaday mashkuuran mid lagu shukriyo oo maqbuul ah oo Ilaahay raadi ka yaha buu ahaaday.
Innaa annaga, naxnu annaga buu Ilaahay yidhi, nazalnaa waan dejinnay calayka dushaada alqur'aana qur'aanka tanziilan dejin ayaan ku soo dejinnay. Fasbir sabar lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar. Walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaggooda aahiman mid dembile ah ow kafuuran ama kufrin badan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Midna ha adeecin. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus, bukratan gelinka hore iyo wa asiilan galabkiiba. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu, Ilaahay u sujuud. Wasabbixhu Ilaahay nasah oo u tasbiixso leylan habeen, leylan habeen, habeenkaasoo dawiilan dheer. Inna haaulaa'i kuwan gaalada ahi yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa oo adduunyada ah. Wayadaruuna waxayna ka tegayaan waraa'ahum gadaalkooda yowman maalin, yoomkaasoo haqiilan culus buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxnu annagabaa khalaqnaahum uunay oo abuurnay. Wa shadadnaa waannu adkayna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala asrahum ayaga xooggooda iyo waxa weeye seedahooda iyo lafahooda kala baxyaalkooda annagaa adkaynay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Annagaa xooggooda adkaynay oo lafahooda isku xirxirnay oo dad ka dhignay ee waxay ahaayeen ma e jirto. Ilaahay baa dad u ekaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu ahay bini aadamku? Waxba ma ahayn. Wa idaa shi'naa haddaan doonnana beddelnaa waannu beddelaynaa amhaalahum ayaga masalladooda buu Ilaahay yidhi tabdiilan beddelitaan ayaan beddelaynaa. Inna haadihi middaani haddaan doonno waa beddelaynaa buu Ilaahay yidhi amhaalahum masalyaalkooda ayaan ku beddelaynaa tabdiilan beddelitaan, oo haddaan ay doonno waan halaagaynaa, markaasaan kuwa ka khayr badan adduunyada ku abuuraynaa, laakiin Ilaahay ma iraadayn. Inna haadihi aayaadkan oo suuraddan suuratul insaan la yidhaha hal ataa cala alinsaan aayaadkan ku jira tadkiratun waana weeye. Faman shaa'a ruuxii doonaahi ittakhada wou samaystaa ilaa rabbihi ilaahaysa xaggiisa intii ka ah sabiilan waddo oo Ilaahay kula xidhiiro iyo daaco ayuu samaystaa, markaasuu Ilaahay la xidhiiraa. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan inaad adinku toosnaataan oo daacada Ilaahay samaydaan oo awaamirta Ilaahay la tima, adigu ma ishaa'ay kartid. Ilaahay hadduusan kuu iraadayn oo Ilaahay kuu xugmin oon Ilaahay kuu qadarin, anigaa iska yeelayo ishanuuninaya ma odhan kartid. Laakiin Ilaahay hadduu kuu qadaro markaa wax ku hagaagaya, Ilaahay hana hanuuniyo. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan buu yidhi inaad Ilaahay daaco iyo khayr Ilaahay kula xidhiirtaan ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono maahan oo idin iraadeeyo oo Ilaahay kuu xukumo maahani. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday, horena uu ahaan jiray, haddana yahay, caliiman mid oqoon badan, wax kasta ogaan badan oo caliim ku ah, wax kasta og oo caalim ku ah, xakiiman xikmad badan oo fal suubanoo shay walba meesha ku habboon ayuu maamulkiisa iyo nidaamkiisa Ilaahay dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Yudkhilu Ilaahay wuxuu geliyaa man yashaa'u qofkou doono fii raxmatihi naxariistiisuu dhex geliyaa. Ilaahay qofkou doono wou u naxariistaa, Ilaahay ha noo naxariisto. Waaldaalimiina kuwa dembilayaalka ah oo daalimiinta ana acadda lahum Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya oo xanuun badan ayuu Ilaahay u diyaariyey. Haddaba suuraddan la yidhaha suuratu alinsaan, hal ataa cala alinsaan loo yaqaano, oo abuurista bini aadamka ka hadasha, aayaddeeda 22aad ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanayaa. Aayadihii ka soo horreeyey o dhanna waxaan ku soo qaadannay ahlu jannaha Ilaahay nicmadii ou Ilaahay ou siiyey. Waxaa laga soo hadlay ahlu jannaha sifaadkooda addoommo wan wanaagsan inay yihiin. Waxaa laga soo hadlay ahlu jannaha cabitaankooda, waxyaabaha ay jannada ku cabayaan. Waxaa laga soo hadlay weelasha ay wax ku cunayaan iyo dacaamka ay cunayaan. Waxaa laga soo hadlay lebiskooda. Waxaa laga soo hadlay amaakintooda iyo fadliga iyo nicmada. Waxaa laga soo hadlo aayaadka aan ku soo qaadannay hore ahlu jannaha ee kuwa dadka u khidmaynhaya, wildaanta u khidmaynaysa oo jannada joogta, ilaa laga soo yidhaahdo oo aayaadkaas aan ku soo qaadanno nicmada ahlu jannaha markii laga hadlaayey, Wa idaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragto halkaa oo jannada ah, nicmo aad u fara badan ayaad arkaysaa oo Ilaahay ahlu jannaha waxa weeye u galay. Ahlu jannaha waxyaabaha ay ku labistaan mar waxaa la yidhi dahab baa Ilaahay u xirayaa, marna fidaa loo xiraa baa la yidhi. Aayaadka qaarna lu'lu iyo jawhar kale ayaa lagu sheegay. Marka inta nicmaaba waa layskugu darayaa, dahabkiibay xidhanayaan, fidadiibay xidhanayaan, dharkaa jawhartaabay xidhanayaan, nooc walba ayay ahlu jannuhu leeyihiin oo isticmaalayaan weeyi. Waxaa la yidhi ruuxa ahlu jannaha ah waxa laga waraabinayo iyo nicmada uu haysto iyo kulli xisaab ma leh. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban dahuuran buu Ilaahay yidhi. Rabbigood baa wuxuu ka waraabiyey cabitaan aad u dahirsanaan badan. Dahuurka waxa weeye waa facuul, waa mubaalaqo ayaa la yidhaahdaa. Waa shay aad u dahirsanaan badanoo sharaab aan wax wasaqa weligii taabanin oo aan nijaas noqonayn oo sidaa khamrada adduunyada aan la mid ahayn ayaa Ilaahay waxa weeye uu siinayaa. Cabitaankooda iyo cunidda ahlu jannuhu waxa ay cunayaanna, sida adiga markaad cabitaan cabto amaad cunto cunto musqul baad u baahanaysaa. Ahlu jannuhu musqul u baahan maayaan. Oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu yidhi ahlu jannuhu laa yabuuluuna buu yidhi, ma bawlaan, walaa yataqawaduuna, mana saxaroodaan, musqul iyo waxaa u baahan maayaan. Dacaamka ay cunaan wuxuu u dhammaanayaa, wuxuu noqonayaa dhidid jirkooda ka soo baxaya oo miskiga ka caraf badan baa la yidhi. Ruuxa ahlu jannaha ah yuqsamu lahu shahwatu mi'ati rajulin min ahli dunyaa baa la yidhi. Fa idaa akala, marka uu wax cuno, suqiya sharaaban dahuuran baa la waraabiyaa, markaasuu dhidid iyo waxaa jirkiisa qofka uga baxayaa weeye aad u caraf badan. Ilaahay marka intaas nicmaa oo nicmooyina oon aayadaha hore ku soo qaadannay ayaa aayaddan looga hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay inna haadaa kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Ahlu jannaha markii jannada la geliyo ayuu Ilaahay wuxuu u odhanayaa subxaanahu wa tacaala, nicmadaas laydiin galay ood hadda u jeeddaan oo nuuc walba iskugu jira waa adinka amaalmarintiinnii. Camalkiinnana wuxuu ahaaday mid Ilaahay raadi oo ka yahay. Camalkeenna Ilaahay raadiha ka ahaado. Camalkoodii baa laga raadi noqday, Ilaahay baa sidaan ku amaalmarinaya, malaa'igtii baa u naadinaya. Intaa nicmahaad u jeediin oo dhan waxa weeye waa amaalmarintii Ilaahay agtiisa idiin tiilay baa loo odhanaya. Inna haadaa nicmadaani kaana lakum wuxuu ahaaday jazaa'an amaalmarin, wa kaana wuxuuna ahaaday sacyukum camalfalkiinnu wuxuu ahaaday mashkuuran, mid lagu shukriyey oo la aqbalay oo laga raadi yahay. Waxaa laydinku amaalmariyey amaalmarin middii ugu wanaagsaneed, sidaas baa loo odhan doonaa. Laakiin gaaladii iyo walaalayaal dadkii Ilaahay u carooday ayagoo waxa weeye silsilado naareed baa lagu xirxiray, waxa weeye biro ayaa qoorta iyo gacmahooda isku xidhan, cadaab ayay ku jiraan. Laakiin dadkii wan wanaagsanay oo mu'miniinta ahay sariiro janno iska dhex jiifaan, dharka sunduska iyo istabraqa iyo xariirta nooc walba ayay wataan, gacmahooda waxa dahab ku xidhan xisaab ma leh, hortooda wiilasha jooga wildaan oo mukhalladuuna buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, wayaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuur. Wiilal quruxda ay qabaan aad la yaabayso ayaa hortooda waxaa la yidhi soconaya o u khidmaynaya. Ahlu jannaha wiilashaas baa u khidmaynaya. Xeerooyin dahaba iyo koobab oo waxa weeye aad u saafigaraysan oo sharaabka uu ku jiro oo nooc walba biyaha salsabiilka iyo nooc walba iskugu jira ayay u keenayaan. Gaaladiina dulligaas iyo cadaabtaabay ku jirayaan, mu'miniintiina naxariistaa aan weligeed dhammaanayn bay helayaan. Ilaahay naxariistiisa hana siiyo iyo jannadiisa. Marka maalinkaas waxa weeye waa meesha jannada mu'miniintu ku nasanayaan. Jannada mu'miniinta jannadoodu waxa weeye waa aakhiro. Laakiin gaalada waad aragteen adduunka siday ugu nicmaysan yihiin, ayagu adduunyadiibay ku jiraan raaxo, adduunkiibaa waxa weeye ayay ku kedsoobeen, adduunkiibay waxa weeye iskaga takaburayaan. Laakiin aakhiro waxaa uga dambaysa cadaabta Ilaahay oon weligood isan ka soo laabanayn, acaadana Allahu minha. Markuu ka hadlaya nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adduunyadu say qof mu'mina saafi ugu noqone, adduunya qof mu'mina saafi uma noqoto. Waxa weeye addunyaa jannatulkaafir uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Adduunyadu waa ruuxa gaalkaa jannadiisiiyo raaxadiisii buu yidhi. Ruuxa mu'minkaana waxay u tahay buu yidhi xabsul, waxa weeye waa xabsulmu'min, mu'minkana waxay u taha buu yidhi xabis iyo cadaab iyo dhibaatay u noqonaysaa weeye. Inna haadaa kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuuran buu Ilaahay yidhi. Inna haadaa midkaasi kaana lakum wuxuu idiin ahaaday jazaa'an abaalmarin, wa kaana sacyukum camalfalkiinuna wuxuu ahaaday mashkuuran mid lagu shukriyey oo Ilaahay raadi ka yahay. Ilaahay camalkeenna raadiha ka ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaana wuxuu uga hadlayaa Qur-aanka soo dejinta Ilaahay uu soo dejiyey. Qur-aanka Nabi Moxameda Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waana iyo wacdi iyo waciid baa qur-aanka ku sugan, jeclaysiin aakhirada laysjeclaysiiyaa ku sugan, cabsigelin baa ku sugan oo cadaabta Ilaahay layska cabsigeliyo. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u bishaaraynaya. Waxaa leeyahay qur-aanka annagaa kuu soo dejinnay, annaga ayaa qur-aanka ku xifdisiinayna, annaga ayaa qur-aanka ilaashanayna, qur-aanka iyo ahalkiisaa guulaysanaya. Nabi Maxamedow sabar, waxa weeye adinka ayaa guusha helaya, adiga ayaa guusha helaya, gaalada hadalkoodana ha maqlin aa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaa annaga, naxnu annaga baa nazalnaa soo dejinnay calayka dushaada alqur'aana, qur'aanka annagaa ku soo dejinnay, tanziilan dejin annagaa qur-aanka kugu soo dejinnay baa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Fasbir sabar lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku sabar ayaa lagu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hadda rabbi xukunkiisa ku sabar waxaa looga jeedaa gaaladan dhibka ay kuu geysanayaan. Nabiga waa la dhibay calayhi salaatu wasalaam, sida siirada iyo kulli aan culumtaasba aan ku qaadanno oo waxa weeye siiradaba aad ku wada og tihiin, nabiga dhibaato aad u fara badan baa loo geystay. Waxaa loo geystay in guuro geel ama mandheer geel dusha laga saaro asagoo tukanaya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo geystay rasuulka in lagu tilmaamay gabyay baa tah, qur-aanka aad akhrinaysaana waa gabay carbeed ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nabiga lagu yidhi sixiroolaa tahay. Waan arki doonaa suuratulmudathir iyo markii la gaaro insha allah. Qur-aanka aad akhrinaysaana waa sixir odayaashii hore aad ka soo qaadatay baa la yidhi. Waxaa kaloo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa tahay kaahin baa tahay, falaafullow baa tahay, qur'aanka aad akhrinaysaana waa adiga sixir aad noo dhoodhoobtay baa la yidhi iyo fulaanful aad noo samayday. Waxaa kaloo nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam qur-aanka aad akhrinaysaa waa calwasaad, xalay baad qarowday, markaasaad qarowgii aad ku qarowday baad noo akhrinaysaa baa lagu yidhi. Gaaladu wax walboo dacaayadahay u geysteen nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayuu gaal la yidhaahdo Cuqba binu Abu Mucayd, gaalka waxa weye Cuqba la yidhaahdo oo mandheerta geela nabiga saari jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo tukanayuu nabiga u yimid, waa ceejiyey, maruu ku xidhay qoorta halkaa waa ku ceejiyey. Sayid Abubakar iyaa ka qabteen. Dhib walbaa nabiga loo geysta calayhi salaatu wasalaam. Waxay gaaladu ka daba dhihi jireen ayagoo waddan ku naadinaya, Nabi Moxamed yaan la raacin, waa beenlow, waa sidaa. Abulahab baa ka mid ahay gaalada aad u dhibi jiray, Abujahal baa ka mid ahay, Cuqba gaalka la yidhaha oo mandheerta nabiga saare ayaa ka mid ahay. Wax kasta oo dhibaataa bay nabiga u geysteen sala allahu calayhi wasalam gaalada weeyi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad og tihiin dagaalkii Uxud oo kale waxaa la gaaray fooshiisaa la jebiyey, dhaawac baa la gaarsiiyey. Asxaabtii nabiga ilaa 70 saxaabi baa ku geeriyooday dagaalkii Uxud oo Sayid Xamse uu ka mid yahay. Daa'if oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday Abidaalib, markii Abidaalib uu geeriyooday oo Khadiijana ay geeriyootay, nabigu waddanka Daa'if uu aaday sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu u sheegay xaqii iyo khayrkii iyo diintii islaamku u sheegay. Diinta qaata buu yidhi, garab istaaga, sidaas sameeya. Gaaladii gadaal bay inta iskugu laabteen bay waxay ku soo direen addoommadoodii iyo dhallinyaradii, dhagax ka badiyay bay dheheen, Nabi Moxamed saad dhagax ugu wadiin magaalada uga saara. Saxaabiga la yidhaha Zayd binu Xaarisaa la socday, dhagax walbaoo nabiga lagu soo tuuro sala allahu calayhi wasalam wuu iskaga dhigay. Nabiga maxaa loo geystay? Xisaab male waxaa loo geystay. Maalinkaas siiradaan ku arki doonnaa insha allah nabiga sidii loo garaacayey oo dhagax ay ugu wadeen, dhiiggiisii jirkiisa ka soo baxay suubanaha sala allahu calayhi wasalam lugihiisuu gaaraa la yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ilal aana waad aragteen adduunka say uga cadaawaysanayaan oo islaamka ay macnaha u dabamaraynayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u dacaayadaynayaan oo nabiga ay u suura xumaynayaan oo ay wax walba iyo tasaawiir iyo bildamo iyo waxaan loo baahnayn u soo saarayaan. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacda. Cadowgiisu ma jecla, gaaladu ma jecla, ma jeclaanayaan. Xaqiiq ahaan islaamka inay kaa saaraan bay rabaan. Khaasatan yahuudda qur-aanku sidau noo sheegay waa qolada ugu cadownimo badan islaamka say u cadaawaysanayaan. Sidaa daraaddeed ruuxa muslimkaa waxaa wujuub ku ah inuu ka dhigto nabigiisa calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa uswatan lahum inuu ka dhigto. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, iswatunna waa la akhriyaa. Waxaa idinkugu sugan nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dayasho suuban. Marka nabiga aan ku dayanno, sabarka aan uga dayanno, akhlaaqda aan uga dayanno, horumarinta diinta aan uga dayanno, dadaalka aan uga dayanno. Maxaa yeele nabiga adeeciddiisa calayhi salaatu wasalaam wujuub bay nagu tahay, ku dayashadiisu waajib bay nagu tahay, ficilkiisa iyo qowlkiisaba inaan qaadanno wujuub bay nagu tahay, inaan jeclaanno wujuub bay nagu tahay. Sabarkaa nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, dulqaadkaa nabiga laga dhaxlay, iscafintaa laga dhaxlay, runtaa nabiga laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam, xalaal miiradkaa laga dhaxlay, wax kasta oo wanaaga diinta islaamka ayaa laga dhaxlay, wax kasta oo wanaaga diinta islaamka ayaa laga helaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, fasbir sabar nabi Muxammedow lixukmi rabbika, rabbigaaga xukumkiisa ku sabar. Gaalada dhibaatada ay kuu geysanayaan ilaahay baa kuu xukumay, ilaahay baa qadaray, ku sabar baa la yidhi. Xukunka ilaahay baa iman doona, adigaa guulaysan doona, gaaladana dulli baa ku dhici doona. Nabiga sabar baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaa tudic ha adeecin minhum gaalada xaggooda aathiman mid dembile ah oo dembaaba, ow kafuuran ama mid kufrin badan oo gaalnimo badan ha adeecin nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Waxay aayaddaanu ku soo degootay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid gaal la yidhaahdo Cutba binu Rabiica iyo gaal la yidhaahdo Waliid binu Muqiira u yimaaday. Markaas bay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, in kunta turiidu annisaa waalmaala farjic can hada alamri wa naxnu nakfiika daalika bay dhaheen. Haddaad xoolo iyo dumar iyo u baahan tahay gabdho iyo annagaa kuu guurinayna, xaqaan aad sheegaydo iyo diintan ka laabo, annagaa xoola ku siinayna, annagaa gabdho kugu xidhayna, waxaad rabtaan kuu qabanaynaa. Gaalka Cutba la yidhaha wuxuu yidhi, ana usawijuka ibnataya wa asuuquhaa laka min kayri mahrin, labadayda gabdhood baan kugu xidhayaa, asnaamteenna noo daa, waxaa ka sheegin, gabdhahaygaan ku siinayaa, maharna kaama rabaan xataa. Gaalka la yidhaha Waliid binu Muqiira oo qur-aanka aan ku arki doonno tilmaamihiisa wuxuu yidhi asaguna, ana ucdiika min almaali xataa tardaa buu yidhi, xoolaha waxaad u baahataan ku siinayaa ee noo daa annaga ee waxa weeye gaaladeenna iyo asnaamta iyo wax aan caabudayno. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha addeecinba, walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran baa la yidhi. Gaal waxa weeye ee dembi badan oo kufrin badan nabi Muxamedow ha addeecin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed gaalo addeeci maayo, laakiin dadka gaalada addeecayo oo dhaqankooda xun qaadanayo oo sabarku ka maqan yahayo diinta waxa weeye ku ah ee geesgees ka taagani oo waxa weeye aan si toosa diinta u raacsanayno waa annaga. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam gaalna ma addeeco, ilaahay baana ka dhowray, waana macsuum, waa nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaahay baa doortay calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxa weeye gaal kasta walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran, gaal walbay ka warramaysaa, gaal oo dhan ha adeecin baa looga jeedaa. Wadkur xus baa la yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam isma rabbika, rabbigaaga magaciisa xus. Oo qofku markuu tukanayo magacii ilaahay buu ku dhawaaqayaa, Allahu akbar markuu leeyahay, ilaah baa weyn, magacii ilaahay buu ku dhawaaqayaa. Salaadda intuu ku jiro o dhan ilaahay xuskiisii waaye salaadda. Magaca ilaahay xus oo tuko bukratan gelinka hore iyo wa asiilan galabkiiba. Gelinka hore waxaa looga jeedaa subaxii ayaa soo gelaya, galabkiina waxaa soo gelaa salaadii duhur, salaadii casir, kulli tuko aa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadihii dhan cibaadayso, ilaahay u cibaadayso. Wa min alleyli habeenkiina fasjud lahu, ilaahay u sujuud, ilaahay u sujuud habeenkii. Oo ilaahay u sujuud habeenkii waxaa looga jeedaa macnaha habeenkiina tuko Waxay culummadu ku fasireen oo asxaabtii nabigu aayaddan ku fasireen salli salaata tadawuc, salaada sunnada ah habeenkii tuko aa looga jeedaa oo salaatuleylka ah. Salaatuleylku waxa weeye waa salaad sunno ah. Salaadaha sunnooyinka waa badan yihiin. Waxaa ka mid a masjidka marka la soo galo labada ragco oo la yidhaha taxiyatulmasjidka oo la tukadaahi waa sunno. Waxaa ka mid a salaada duxada ah oo barqadii qorraxdu markay kor u soo kacdo duhurkuna uusan weli gelin barqadii la tukado, laba ragca ugu yar ilaa 8 baana ugu badan baa la yidhaha sida raajixa ah. Waxaa ka mid a sunnooyinka weesada markii la weyse qaato labadii ragcoo Bilaal tukan jiray oo la yidhaha ragcatulwudu' baa la yidhaahdaa. Labada ragcoo marka la weyse qaato sunnatulwudu' baa la yidhaha, weesada sunnadeeda. Salaada weesada weese kastaa laga daba mariyaa. Waxaa ka mid a sunnooyinka labada ragco oo markii safarka aad ka soo laabato oo Ilaahay ku soo nabad celiyo, sida nabigeennuba samay jiray calayhi salaatu wasalaam, safar markuu ka yimaado oo masaajidka soo galo laba ragcoo tuka jiray. Labadaa ragco oo ay kutubaha islaamka ku magacaabeen sunnatulquduum aa la yidhaha magacooda. Salaadii safarka qofka ka yimaada ayaa loogu magac daray. Waxaa ka mid a salaadaha sunnooyinka ah salaada la yidhaahdo istikhaarada oo nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta bari jiray, sida xadiiska saxiixulbukhaari ku cad. Markii uu rabo qofku inuu arrin sameeyo ama nikaax oo kale ama waxa weeye shay oo khayra inuu sameeyo bilaabo uu rabo, marka hore laba ragco ayuu tukanayaa. Marka uu ka baxana ducada la yidhaha ducaa'ul istikhaara oo nabigeennu asxaabta bari jiray baa la akhriyaa. Ducadaasoo macnaha ugu weyn oo ku jiraahu ou yahay, Ilaahow shaygaa aan samaynayo hadduu khayr ii yahana ii fududay oo iwaafaji, hadduu shar ii yahana Ilaahu iga badbaadi. Ducada macnaheeda marka lasoo koobo sidaasay ka hadlaysaa. Ducaa'ul istikhaara la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a sunnooyinka rawaatibta salaadaha raacaan oo duhurka 4 ragco oo sunnaha laga hormariyaa, afarna waa laga daba mariyaa, casirka 4 baa laga hormariyaa, maqribka labaa laga hormariyaa, labana waa laga daba mariyaa sunno ah. Cishaha labaa laga hormariyaa, labana waa laga daba mariyaa sunno ah. Subaxana laba ragcoo sunna ayuu ka hormari jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Rawaatibu salaad baa la yidhaha, salaadaha sunnooyinkoodii baa la yidhaha. Waxaa ka mid a salaada la tukado taraawiixda ah ayaa ka mid a sunnooyinkeeda. Sunnooyinka taraawiixdii baa ka mid ah. Waxaa ka mid a sunnooyinka salaatuleylka ayaa ka mid ah. Salaatuleyl iyo tahajud maxay kala yihiin marka? Aayaddaani salaatuleylkay ka hadlaysaa. Aayado kaloo sidaas lamidaho Ilaahay salaatuleylka uga hadlana way jiraanoo, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam aayad kaleeto. Marka salaatuleylka markii habeenkii cishaha aad tukato oo aad sunnadii ka dambayda tukato, salaatuleylkaagii waa tukan kartaa. Salaatuleylka markaasba waa la tukan karaaba. Salaatuleylka markii la su'aalay nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaatuleylku waa laba labo. Waa laba labo maxaa looga jeedaa? Laba laba ragcaa loo tukadaa. Laba ragcaa tukanee waa ka salaamo naqsane, laba kalaa tukanee waa ka salaamo naqsane. Cadadka iyo tirada aad tukanaysana waa adiga iyo tabartaada. 100 ka dhig, 20 ka dhig, 40 ka dhig ragco, laba ragca ka dhig, 4 ragca ka dhig, 8 ka dhig. Awooddaadu intay la ekaato ayaa salaatuleylka aad la ekaysanaysaa, adigiyo dadaalkaaga iyo adigiyo istidaacadaada. Salaatuleylkii markaad tukato waxaa kaloo ka sii dambeeyo oo ayadana habeenkii la sameeyaa salaada la yidhaha watarka. Watarka oo watarka macnihiisu waxaa ugu yar hal ragco, waxaana ugu badan 11. Marka intii adigu ama 3 ka samey ama ka samey ka badane, waxa weeye watar baa la sameeyaa. Watarka marka aad samaynayso waa sunno mustaqilaha sida axaadiista nabigu caddaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Markii salaatuleylkii aad tukato baa waxaad tukanaysaa 3 ragco oo watar ah. Hadda nabigeeno kale calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaayo 8 ragcoo salaatuleyl uu tukan jiray, 3 watarana waa ku dari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexda watar ah wasli iyo fasli baa la yidhaahdaa. Wasli iyo fasli macnaha laba ragcaad tukanee, labada ragco markaad tukato ragcada koobaad bacda alfaatixa waxaa la akhriyaa suuraddii ahayd suuratu alaclaa, sabixisma rabbika alaclaa ayuu nabigu akhri jiray bacda alfaatixa ragcada koobaad watarka. Ragcada labaad bacda alfaatixana wuxuu akhri jiray Watarka nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradda la yidhaahdo suuratu alkaafiruun ayuu akhri jiray. Waa salaamo naqsanaysaa marka. Maxaa ku haray watarkii? Hal ragco. Ragcadda kale bacda alfaatixa wuxuu nabigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam suuradahan la yidhaahdo mucaawadaadka, suuradda ikhlaaska, qul huwallaha, suuradda la yidhahdo suuratu falaq, suuratu nnaas. Saddexdaas suuradood ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bacda alfaatixa akhri jiray watarka ragcada ugu dambayda. Watarkiina waa tukatay, salaatuleylkiina waa tukatay, cishihiina waa aad tukatay, sunnadii ka dambeena waa tukatay. Bes kulli wax kaa maqan male, iska jiifa. Marka qofkii soo kacaya oo markaa habeen walba ka dhigtay joogto oo ishuba inuu gelin dambe soo kaco, dadkao dhama hurda inuu soo kaco waa qofka ugu fiicani. Wuxuu samaynayaa tahajud. Tahajud waxaa la yidhaahdaa salaada marka la hurdo oo la soo kaco kabacdi la tukado, tahajud baa la yidhaah. Way ka sii fadli badan tahay salaatuleylka, midda ugu fadliga badan weeyi. Waa qof hurday oo gelin dambe soo kacay, wanaasu niyaamun, dadkiiyo hurdaya. Marka Ilaahay uu soo waxa weeye Ilaahay uu naadinayo oo Ilaahay uu soo degayo raxmaddiisii, abwaabtii khayrku ay furan tahay oo Ilaahay uu naadinayo, war qof i tuugaya ma jiraa oon aqbalo? Qof dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraa oon u dembi dhaafo? Qof masaa'ibta iyo sharta iyo shaydaanka iga magangelaya ma jiraa oo aan ka magangeliyo? Nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis saxiixu Muslim ku sugan ou caddaynayo. Waxaa nabiga la su'aalay sala allahu calayhi wasalama: ayu ducaa'i asmac? Ducooyinka la ducaysto, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, ducadee ugu aqbal badan aa nabiga la su'aalay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: duburu salawaat wa jawfu leyl. Salaadaha markii laga baxo iyo habeenkii gelin dambe markii la soo kaco, ducada la ducaysto ayaa ducooyinka ugu fiican buu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo baahan yahay salaadda markaad ka baxdo horaha ka cararin, sunnooyinkii nabiga laga soo gaaray akhriso, Ilaahay tuug, wakti ducadu mustajaabo taha weeye nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale gelin dambe isku day inaad soo kacdo, gacmaha kor u taaga, Ilaahay bari, waxaad weydiisato ku siinayaa. Ilaahay baana ballan qaada, Ilaahayna ballanta kama baxo, waa ka mustaxiil. Marka salaadahan sidaas baa looga hadlaa. Wa min alleyli, habeenkii baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi habeenkii fasjud lahu, Ilaahay u sujuud, wasabbixhu, tasbiixso, leylan, habeen, dawiilan, dheer. Oo macnaha tasbiixso waxaa looga jeedaa salaadii aad tukanaysay iyo tasbiixdii iyo khayrkii habeenkii badi, Nabi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa axaadiistu caddaynayaan salaatuleyl buu u kacaa bay tiri Caaisho radia allaahu canhaa. Markaasuu nabigu salaatuleylkii bilaabaa, wuxuu gaaraa lugihiisu intay jawraraan oo dildillaacaan sida uu u taagan yahay. Markaas baan idhi bay tiri habeen habeennada ka mid a, nabiga Ilaahayow, dembigaaga Ilaahay baa dhaafay, dembi ma aad lihid, Ilaahay baa kuugu bishaarayay inaadan dembi lahayn, maxaa sidaan iskugu dhibee? Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Afalaa akuunu cabdan shakuuran? Miyaanan ahaanayn buu yidhi haddii Ilaahay dembigayga dhaafay addoon shukrin badan oo Ilaahay nicmaduu u galay ka shukri celiya? Salaadda aan tukanayo iyo khayrka aan wado shukri bay ka dhigantah yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Marka meesha nabiyullaahi Moxamed sidaa uu u dadaalayo, nabiga qof dadaalkiisu kala gaari kara ma leh, asxaabtee nabiga qof darajadooda gaari kara ma leh. Laakiin waxaa qof walba, qof kasta oo muslima Ilaahay uu amray oo diintu ay amartay inuu jeclaado kuna daydo jidkooda. Adoon gaari karin haddana waxa weeye niyadda suuban baa lagu haleelaa dadka wanaagsan darajadooda macnaha looga daba tagaa oo maqaamkoodii iyo khayrkoodii iyo jannadii iyo nicmadii ay heleen niyad, ficil, qalbi iyo qaalab haddaad uga dayato markaas baa la gaari karaa baa la yidhi. Wa min alleyli, habeenkii, fasjud lahu, Ilaahay u sujuud, wasabbixhu, Ilaahay u tasbiixso, leylan, habeen, dawiilan oo dheer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo loo sheegay oo Ilaahay aayaadkan oo haddana waxa uu uga sheekeeyey gaalada adduunye jacayl oo Ilaahay ku tilmaamay. Annagii baaba adduunyadii jecelba, sow ma aha? Waad aragteen waxa weeye sida dadku yeelayaan iyo waxa la samaynayo oo maanta waxa weeye ee dunuubtahoo debadaha khaasatan ugu fara badan oo lagu leeyahay labadan qofood way kala qoran yihiin, lacag ha soo gasho kaliyaha intaa loo samaynayaa, oo midka qof walba uu leeyahay ilmaha aniga saaxiibtinimaan ku dhalay, oo carruurtii la inkirayo Oo waxa weeye la saxiixayo aniga gabadhan ma qabo, wuuna u soo hoyanayaa. Kulli adduunya jacayl baa waxaa loo samaynayaa. Bini aadamka waxa maanta ay samaynayaan oo khaladaadka ah oo fuxshiga oo dunuubta oo ilaah ka dheerida ah oo diin la'aanta waxaa loo samaynaya waa adduunya jacayl walaalayaal, waa adduunya jacayl. Ilahayna badbaadiyo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, inna haaulaa'i kuwan gaalada ahi yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa. Adduunya fiira tilmaanteeda waa caajilo, waa degdegaysa. Haddaad maanta ilaahay aad adduunye jacayl u macnaha ilaah aad adduunye jacayl macnaha aad waxa weeye u aakhiro beesho, berri adduunyadan ma sii haysanaysid. Shay aan ku raacayn yousan ku aakhiro seejinin, maba ku raacaysaa lagu yidhi. Keligaa adigoo ah iyo karfantaada cad ayaa qabriga looga soo tegayaa iyo camalkaaga kale ah, sida nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yatbacu almayita halaaatun yarjicu hnaani wa yabqaa macahu waaxidun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba waxa saddex baa meydka qabriga u raacayaan, labana way soo laabanayaan, hal xabbaa meesha kula haraya. Waxaa qabriga u raaca camalkiisa, ahalkiisa, maalkiisa. Waxaa kaa soo laabanaya ahalkii iyo xoolihii. Waxaa qabriga kugula harayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam camalkaagii oo kale ah oon wax kale la soconin. Aawo marka adduunyadii. Inna haaulaa'i kuwaani yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegayso adduunyada ah. Wayadaruuna waxayna ka tegayaan buu ilaahay yidhi waraa'ahum gadaalkooda yowman maalin, yoomkaasoo haqiilan culays badan, yoom aad u culus oo shiddadiisu fara badan tahay, waa yowmulqiyaama. Wou naga dambeeyaa, qof walba yowmulqiyaama ka sii dambeeyo uu ku tegi doonaa, yoomkaas bay ka tegayaan buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naxnu annagabaa khalaqnaahum abuurnay. Gaaladaan takaburaya buu ilaahay yidhi oo isku mooda inay iyagu waxa weeye keligood isku filan yihiin oo isbadbaadin karaan, annagaa abuurnay. Wa shaddadnaa waan adkaynay asrahum seedahooda iyo lafahooda kala baxyaalkooda. Laf kastaahu meesha kala baxda ay ku leedaho mafaasisha ah. Qofka bini aadamka waxaa ku yaalla jirkiisa 360 xibnood oo meel ay lafihiisu ku leeyihiin mafaasil iyo kala baxyaal. Subax walba waagu soo baryana waxaa lagaa rabaa ilaahay inaad u shukrido ood nicmada xibnahaaga aad ilaahay uga shukri celiso, sida axaadiista nabigu caddaynayso calayhi salaatu wasalaam. Washadadnaa annagaa adkaynay asrahum seedahooda iyo xooggooda iyo lafahooda annagaa adkaynay, oo seedo iyo aa lagu adkeeyey hilib iyo. Waidaa shi'naa haddaan doonno ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Asriga waxaa lagu macneeyaa kala baxyaalka iyo lafahaba. Waidaa shi'naa haddaan doonno bedelnaa waanu bedelaynaa amhaalahum kuwa ayaga amhaashooda ah oo ku jinsi ah, inta ayaga baabi'ino aan adduunyada ku abuuri karnaaba ilaahay aan ku abuuraynaaba ilaahay leeyahay tabdiilan bedelid. Haddaan doonno waan bedelaynaa, kuwa ayaga ku amhaala ayaan ku bedelaynaa oo ku nuuc ah oo ka fiican oo mu'miniin ah. Laakiin ilaahay ma doonin. Ilaahay hadduu doono adduunka waxa ku sugan oo dhan kun ahaaba baaba'a hadduu yidhaha hal daqiiqi ku baaba'ayaan. Laakiin ilaahay ma iraadayn. Hadduu intaa kaliya iraadeeyo yaa maxaaba naga hari lahayba. Inna haadihi suuraddaani tadkiratun waa waano. Ilaahay wuxuu leey suuraddaani waa waano dadka mu'miniinta oo qalbiga le waanay u tahay. Ilaahay kuwii ku waano qaata oo ku camal fara qur-aanka ilaahay ha naga dhigo. Waa waano, qur-aanku wuu kula hadlayaa, wuu kula hadlayaa qur-aanku, waano weeyi. Waxaa loogu talagalay malagga in lagu waano qaato, qur-aanka in lagu waano qaato waa waano. Faman shaaa ruuxii doonaa ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigiisa intii ka Abuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala sabiilan waddo ayuu samaystaa. Ilaahay intii ka abow waddo u samaystaahoo waxa weeye ilaahay buu qofkii doonaahay daaco iyo wanaag iyo uu kula xidhiiraa weeyaan. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan, ama wamaa yashaa'uuna gaaladu ma doonayaan inay ilaahay ay daacadiisa ay waddo u samaystaan oo ay la xidhiiraan oo ilaahay ou caabudo. Qofku ma dooni karo ilaa an yashaa allah, ilaahay inuu doono maahan. Ilaahay hadduu kuu qadaro oo kuu qoro markaasaad ilaahay caabudi kartaa. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid ogaan badan, xakiiman haddana xikmad badan ayuu ilaahay ahaaday. Waa xikmad badan yahayo maamulkiisa wuxuu sameeyo kulli xikmad ayuu ku samaynaya ilahay subxaanahu wa tacaala. Yudkhilu ilaahay wou geliyaa man yashaau man yashaau qofkou doono fii raxmatihi naxariistiisuu geliyaa. Qofkou doono jannadiisa ridihiisa ayuu ilaahay geliyaa. Waa mu'miniinta, ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa hana siiyo. Waaldaalimiina dadka daalimiinta oo dembaaba Dadka daalimiinta ah oo dembaaba ayuu Ilaahay yidhi, acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya oo mu'lima oo qofka xanuujinaya ayuu Ilaahay u diyaariyey. Haddaba suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimo lagu dhammeeyey Ilaahay dadka dembiga badan oo daalimiinta ah cadaab baa meel u taalla ayuu Ilaahay leeyahay. Dadka mu'miniintana jannaa loo diyaariyey. Ilaahay jannadiisa hana siiyo, cadaabtana Ilahay hanaga badbaadiyo. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.